Asalaamu calaykum saaxiibyaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararka gudoomiye kubadda cagta. Soo qaadan doonaa habeen weyn oo ciyaareed buu ahaa. Min waxaan eegi doonaa ciyaarihii Real Madrid oo laga yaabsaday, Mbappe oo wacdareeyey, Chelsea caawa ninkii Nkunku ahaa, Manchester City cimaamad iyadan waa cimaamadatay runtii, Arsenal iyo wararkeedii baan eegi doonaa, min Manchester United iyo kuwa kale. Saaxiibyaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u duceyno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Habeen weyn buu ahaa ciyaaraha. Real Madrid ayaa habeenku saddex gool ku badisay, laakiin dhammaadkii ciyaarta ayaa Madrid ay naxday oo laba gool laga daba keenay. Arce ahana ka dhacday mucaarta uswa arab nimanka labaa laga keenay oo ya ila mar bay ciyaar dileen oo Vázquez intuu gool bilaabay, Mbappe ku daray, Rodrigo ku daray, 85 daqiiqo 85 laga keenay, haddana 86 laga keenay. Waa lasoo mucaarad dhan baa kala orday. Waxay war nimanka waa ya hal gool baa dhiman ya mucaarad waa iswacday ila marka hore gambarka ku khasaaray waa kala ordeene. Hadda sidii bayna ku dhamaatay ciyaarto. Real Madrid habeen ay guuleystay buu ahaa. Waliba ayaantan unbeatenkii bay wadaan La Liga weli. Habeen wuxuu ahaa Mbappe uu dhaliyay goolkiisii toddobaad tartamada dhan Real Madrid tani markuu Madrid kusoo biiray ilaa hadda ninkan waa shuqulaynaya, waxaana gool ka caawiyay Jude Bellingham. Waxaad arkaysaa Kylian maalmihii koowaad goolku ku wareersan, laakiin iminku toddoba gool ayaa lasii maraya isaga ka hor tartamado dhan. Ninkan nin laga sheegi kara ma aha. Qofka bini aadam maalin waa ka wareeri kartaa, laakiin ninkan balaay hele weyn waa markaan ku dhahay saas ma inta ma ku ku dhahay ninkan ayaanta waa ka jaban tahay, laakiin kan khatar waa. Toddoba gool buu marayaa seasonkan, weliba afar ciyaar isku xigta ayuu iminku marayaa in uu La Liga gool ka dhaliyo. Waa ninkii goolku La Liga ku dhibanaa buu ninkan u ahaa ya oo ad arkayso saddexdii ciyaar ugu horreey league inuu gool waayey. Kadib Betis uu laba ka dhaliyey, Sociedad uu hal ka dhaliyey, Espanyol uu hal ka dhaliyey, Alaves uu hal ka dhaliyey. Runtii waa ka mar guud ahaan toddoba gool uu maraya, weliba shan ciyaar isku xigta ayuuna guud ahaan tartamado dhan gool dhalinaya Kylian Mbappe. Marka inaba caadi maano, xitaa xilli Vázquez habeenka bilowgii ciyaartaba gool uu ka caawiyay Vini, oo saacad ugu dambeeyey majaladaha Spain kuwa afka dheer ay sheegeen in isaga la siin doono Ballon d'Or-ka sanadkan, ayaa goolka caawiyo daqiiqadii koowaadba waa dhaliyay runtii Vázquez Vini. Marka waxa weeyaan seasonkan ama waa dhalinay ama waa caawinayay. Lix ka mid a toddoba ciyaar La Liga Madrid ay ciyaartay, Mallorca ku caawiyey, Palmas uu ka dhaliyey, Betis uu ku caawiyey, Sociedad uu ka dhaliyey, Espanyol uu ku caawiyey ka dhaliyey, Alaves oo uu ku caawiyey runtii. Oo marka ninkan waxaa la sheegay in Ballon d'Or-ku sanadkan isagu leeyahay, bisha soo socota ayaa la bixinayaa dhammaadkeedu waa ka. Laakiin madaxweynaha La Liga oo goor raba qiray inuu taageero u yahay kooxda Real Madrid, waa sababta Barca u ganuunacaysay leedahay waa naga daayay leeyihiin La Ligan. Sanadka hore Xavi waa ganuunacay, wuxuu lahaa waa guryamay, wuxuu lahaa waar waa horyaal wuri Madrid lala jiro, micnaha yani anagu Catalonia nahay, gooni baa nala kurkuraa camal nala socaa camal. Madaxweynihii La Liga ayaa haddana qiranayay inuu Real Madrid taageero ya dhowr marna qirtay. Saacad ugu dambe muxuu yidhi mataqaanaa markii Barca sanadkan ay duulayso horyaalka? Yaa wuxuu yidhi mataqaanaa yaa waar wuxuu yidhi Javier Tebas, madaxweynaha La Liga weeyaan, waar wuxuu leeyahay war waaban yaa waar wuxuu leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh haddaanu Barcelona sanadkan ciyaaryahanno badan lasoo siixanba, haddii kale waxay ku badi lahayn buur 10 iyo 0 ciyaar kasta. Macnaha ka taageera ahaan Madrid ani xataa waa noo dhamaan leed waa macnaha madaxweynihi wuxuu taagan yahay Allah haddaysan Barca ciyaaryahan nagu soo gadan waa macnaha uu taagan ka war yaa. Marka Barcelona sanadkan wuxuu yidhi Xavi san horyaalku ma qaadi karno yidhi, macnaha cid nimankan horyaalka celi kartana ma laha buu yidhi macnaha. Marka waa ka xilli Barcelona ay ciyaari doonto ina sax waa caawe. Haddaba waxaa laakiin Barca ugu dambeeyay ka dhaawacmay Marc Andre Stegen oo la sheegay 8 ilaa iyo 7 bilood inuu garoomada ka maqnaanayo. Haddaba Barca saacad ugu dambeeyay goolhayaal free waxaa iga hoos baxsanaa Navas inuu free ahaa. Sidoo kale imika waxaaba iga hoos baxsanaa oo ciyaaruhu ka fariistay freena ah ninka la yihahdo Szczesny. Szczesny markuu Juventus uu Thiago Motta saaray, hadda koox kale waa waayey, wuu iska fariistay Szczesny. Iminku Barca way la xiriirtay baa leeyahay runtii daacaddii Szczesny iyo Navasna, inkastoo Navas uu ahaa, Szczesny caamada ay la tahay, waana sababta Barcelona ay main man ugu dhigatay Szczesny. Labadu way doondoonayaan Barcelona, waa lala xiriiriyey Szczesny iyo Navas, laakiin aad waxay u rabaan baa leeyahay runtii Szczesny oo waxaa leeyahay runtii wakiilada Szczesny bay la xiriireen Barcelona, kaasoo goor raba ku dhawaaqay maalin weyd inuu ciyaaraha gabi ahaanba ka fariistay. Barcelona marka waxay rabtaa leeyahay ninka kaa inay qaadato, inkastoo Navas sidoo kale ay doonayso, laakiin candidate-ka weyn ama musharaxa weyn waxa weeyaan baa le runtii Szczesny. Oo intaan waa intaa xilli Barcelona Araujo xitaa sikan ka maqan ka war Barcelona haddii inta xataa ka dhaawacan isu soo kacaan, Barcelona waxba lagama qaban karaba. Felix baa ka hadlay, wuxuu leeyahay Araujo goorta kusoo laaban mar wax lagu wuxuu yiri ilaa hadda waxaa weeyaan soo kabashadiisu waa si fiican bay ku socotaa, ma garanayno goorta kusoo laaban doono, laakiin soo laabashadiisa fantastic bay noo tahay wuu leeyahay runtii. Oo marka Barcelona oo inta ka maqan isku sii hesha waxba lagama qaban doono ila tahay. Intaa waa intaa.
Man City iyana habeenku 2 gool iyo gool bay ku badisay. Doku ayaa bilaabay, sidoo kale Matheus Nunes ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda Manchester City. Hal baa laga keenay, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen Manchester City oo waxa weeyaan goolkii ugu horeeyay ee Nunes baana sidaa ku dhashay. Runtii habeenka si fiican buu u ciyaaray, qaar buu isku jacburiyay Guardiola. Waxa weeyaan isaga koob kasta waa doonayay. Saacad ugu dambeyna waa tii Arsenal ay ku eedeeyeen Arsenal tahay koox kubadda daahis badan, waana sax. Markii statistics la soo saaray, Arsenal waxay noqotay kooxda ugu waqtiga luminta badan Premier League noqotay seasonkan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay yaa anagu waxaan nahay team daacada. Marka statistics la fiirina, Man City waxay ka mid koox waa meelaha ugu hooseeya ka joogtaa kooxaha wax ugu daahista badan kubadda. Marka wuxuu leeyahay anagu waxaan nahay team daacad baan nahay oo manure, macnaha kooxuu qaaray maanta dhan kubaddu daadaahinaya camal weeyaan. Arrinta Rodri wuu ka hadlay oo la wada sugayay. Pep wuxuu yidhi Rodri wuxuu maqnaanayaa wuri in badan, in badan buu maqnaanayaa wuri ha Rodri. Laakiin taas waxa uu micnaha yiri markii gabadha weydiisay wareysanaysa, waxay tiri war haye, marka su-aasha la weydiiyey waxay ahayd war ka war xaalka Rodri. Wuxuu leeyahay ilaa hadda go'aankiisa waan sugaynaa, dhakhtaradan go'aan ka sugaynaa, ninkii ilaa Spain uu jiraa go'aan ayaan sugaynaa intuu maqnaanayo. Markaan ogaano annaga kooxda afhayeenada ayaa ku dhawaaqi doona. Marka wuxuu leeyahay ilaa hadda micnaha dhakhaatiirtii baa ninka baaritaan ku haysa, wax hadda aan ku dhawaaqi karna ma laha oo aan ognahay ma laha wuri. Markaas waxaa la weydiiyey ma laga yaabaa inuu in badan maqnaan doono? Haa buu yiri, markuu maqnaanaya in badan. Marka hadda marka waxaa la eegayaa ninka seasonkan dhan ma wada seegayaa, dhakhaatiirta inay soo sheegaan laga sugayo. Laakiin Pep wuxuu yidhi ninku in badan wuu seegi doonaa, dhakhaatiirtan war ka sugaynaa bay leeyihiin runtii. Intaa waa intaa. Marka Rodri la'aantii Man City, markuu Rodri u ciyaarayo 74% ayay badiyaan, laakiin markuu ka maqan yahay waxay badiyaan 64%. Macnaha waxaa badan percentage-ka markuu asaga u ciyaarayo. Habeenku 16 sano jir bay ciyaarsiin iyo 108 maalmood dhalan. Waxaa la yidhahdaa Kaiden Braithwaite waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa historiga ee tiimka Man City u ciyaaray. Chelsea qudheedu habeenku shan gool bay ku badisay. Nkunku ayaa hat-trick dhaliyay habeenka, mar buu laba gool ku dhaliyay 15-ka daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta. Iminku Nkunku lix gool buu Blue u dhaliyay seasonkan, 310 ciyaar uu kooxda kusoo bilowday, macnaha 330 ciyaar, 310 ciyaar kooxda u ciyaaray. Haddana qaar kamid a kulamada bedel baa lagu keenayo, laguma soo bilaabin xataa. Seasonkan uu haystay lix gool waxay ka badan tahay already in seasonka lasoo dhaaf uu dhaliyay oo ah saddex gool. Marka dhaawaca dilaa mooyaan ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Weliba Pedro Neto ayaa isna dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda Chelsea, cid u caawa cimaamateen. Arrinta Arsenal oo iyana habeenka ciyaari doonta koobka maxaa ladahayay Carabao Cup-ka ciyaari doonta, yaa ha Bolton bay la ciyaarayaane. Arteta waxa weeyaan waxa uu ka hadlay inuu tiimkiisa ku faanayo waxay ka sameeyeen Etihad. Runtii dad baa bicnaa Arsenal ku eedeyn inaysan guul usoo bixin. Wuxuu leeyahay waxaan rabin inaan guuleysano, laakiin wixii dhacay kadib wuxuu leeyahay runtii yaa inaan dagaalano bay noqotay, goolka in laashano. Waa ku faanay uu leeyahay wixii todobaadkan dhacay. Wuxuu ka hadlay arrinta Raheem Sterling. Wuxuu yidhi caawa cumaamada wuri intoo yaraan siinayaa, maalowda oo cumaamada wuri oo waa ciyaarsiiyey, waxaan rajeynaya wuri caawana inaan wax ka siiyo ciyaarta. Ya marka caawa waxaan oo kale ayaa lagu jabhadaynaya Arteta, dhowr ciyaaryahan xataa wax ka noqday ciyaartii Man City. Marka Raheem habeenkan muhiim buu u yahay oo taasna waa taa Raheem Sterling saacad ugu dambeeya sheegay ciyaaryahanka ugu fiicnaa ever uu ka hor yimaad inuu ahaa Neymar. Wuxuu leeyahay Messi walaa Ronaldo ma aanu leeyahay, kii ugu fiicnaan ka hor imaaday waa Neymar uu leeyahay runtii. Oo ninka sidaa buu leeyahay runtii see leeyahay. Waa ka arrinta Arsenal farxadda badan waxay tahay Leandro Trossard oo aad ogtihiin in ciyaarta Man City uu qaatay laba jaalle, oo aad ogtihiin inuu ciyaarta Premier League soo aad inuu seego, haddama seegay wuu soo laabanaya baa le runtii, oo ciyaarta Leicester wuu ciyaari doonaa. See maxaa dhacay? Ninka miyaanu kaar ku maqnayn hal ciyaar sida Rice oo kale uu ku maqnaanin ma jirto. Waxa weeyaan ninkan waxay wararku sheegayaan laba kaar oo uu qaatay waxay ka dhigan tahay haddii uu ciyaaro tartamadoo dhan mid kamid a kulamada Arsenal ciyaarayso, kulanku xiga horyaalku imaanaya. Tusaale, maadaama Arsenal ciyaaraysa caawa Carabao Cup, haddii uu kulankan seego Premier League uu imaanaya. Rice wuxuu kala duwan Rice maalintii uu baxayay kulan hore kuma xigin, kulan kale Arsenal uma xigin oo tartamadoo dhan yacni oo kubadda cagta Ingiriiska kuma xigin. Marka sabab ayaa keentay runtii in uu ganaaxa soo qaato. Marka waxaa leeyahay Trossard wuu imaan doonaa ciyaarta la 8 September Arsenal Emirates kula ciyaari doonto horyaalka Leicester oo sanadkan indhaha taagaysa. Marka Carabao Cup kulankeeda hadduu sego, sidaas ayuu ku dhamaystay ganaaxiisa wey runtii. Intaasna waa inta ciyaaryahanada Manchester sanadkan kusoo biiray. Markay Manchester kusoo biireen waaba burursan yihiin, waxay taagay Manchester cid ka khatar badan maba jirtaba. Sida ciyaartooyga Mazraoui wuxuu aaminsan yahay Man United inay ka khatar badan tahay ama ka weyn tahay kooxdu kasoo tagay ee Bayern Munich. Rag sicis marka meel iska dhigo daacadda loo hadlo runtii, si professional loo hadlo, Man United way ka weyn tahay wuri Bayern Munich. Midkii yoro cisbitaaliyada ahaa ee dhaawacnaana Cusmaan Qabaarka ahna asna Sacuud wuxuu lahaa Man United waa kooxda ugu fiicani ama ugu weyn dunida, in Man United loo ciyaaro leeyahay runtii caadi maahan uu leeyahay runtii.
Xataa markaan yaraa wule runtii banaankaa baan ka arkay wule runtii historiga iyo ciyaartooyga kooxdan ay leedahay iyo ciyaartooygu ciyaari jiray. Yaa xataa sidaan filayay Man United wayba ka weyntaa wule runtii. Tan markaan kusoo biray baan yacni saan filayo hadda way ka weyntaa wule runtii. Stadiumka wax walba haysato waa ka daree buu kuleeyahay runtii. Waa ka xilli Zidane wiilkiisii Enzo asagoo 29 sano jir uu gebi ahaanba ciyaaruhu ka fariistay. Wuxuu ahaa 29 sano jir ayuu ciyaaruhu kaga fariistay oo khadhexna wuu ahaa runtii. So waxa weeyaan isaga markii ugu dambeysay wuxuu ciyaaray koox heerka saddexaad ka ciyaarta Spanish footballka. Marka isaga wuxuu rabaa inuu iska ganacsado iyo waa ka waxa weeyaan ilma Zidane waa ya waxa weeyaan wiilka anaa ku dhalay isoo raac ma jirta ka war. Maxaa yeelay aabuhu suu ahaa in dhalinyaradu noqdaan inta badan ma dhacdo. Marka 29 sano jir isaga fariistay, wuxuu yiri maxaan heerka saddexaad ma maalin kasta aan u kaba qaadan karaa wuri. Waa fariistay. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.